Shirweyne ka dhacay saaka magaalada Cusub. Shirkan oo ay hogaaminayeen xubno ka yimid xafiiska Salaam Ministerka Itoobiya ama xafiiska nabadgelyada Itoobiya. Shirkan oo kasoo qayb galeen dhalinyarada, hooyooyinka iyo aabayaalka iyo dhammaan shacabka ku nool kabaabiga degmada Cusub ayay kaga hadlay qaar ka mid ah aabayaalka ku nool degmada Cusub baahiyaha asaasiga iyo dhibaatooyinka jira.
Dadkan magaalooyinkeedii waa la wala gubay.
Dadkan ha fadhiistaan.
Lafihii mawdkii waa dhex jiifaan.
ሰው እዛ ከተማችን መሀል ነው፣ አልተሰባሰበም።
Dowladda Itoobiya waxaa leenahay
የኢትዮጵያ መንግስት የምንለው
magaalooyinkeedii hana geliso.
ከተማ ወደ ከተማቻችን መልሱና አስገቡን።
Halkan subaxoola tanahay dabka nagu hayan hana naga joojiyo.
በየጠዋቱ እዚህ ጥይት እየተኮሰን ያለው ሽፍቶች ደግሞ ይውጣልን።
Cafartii dikadii way ka baxdo, cadayt way ka baxdo, garani bay joogtaa.
አፈር አሁን ከአስፋልት ወጥቶ አልፎ ገረን ወደ ገረን የሚባል ቀበሌ እየደረሰ ነው ያለው። በየቀኑ እየተተኮሰ ተኩስ እያካሄደ ነው ያለው።
Nabadi ma jirto, dhaarti laba mawd baa dhintadhe.
ሰላም የለም። በየጠዋቱ እንሞታለን፣ እየሞትን ነው ያለው።
Raboortigeega halkaan dhiganayna haddaa noo geyn weydi halkii sara.
ይሄ አሁን እኛ የምንጽፈው ሪፖርት ወደ ላይ መንግስት የምታስተላልፈው ከሆነ
Af Ilaahay baa ni weydiinaya.
ፈጣሪነት ይጠይቃቸዋል።
Waxaa soo maray afar dowladood anaga.
እኔ አራት መንግስት በራሴ እንደቆምኩት አሳልፋለሁ እዚህ።
Hayla Salaasa.
ኃይለ ሥላሴ እዚህ ነበርኩ።
Mingista Hayla Maara.
መንግስት ኃይለ ማርያም እዚህ ነበርኩት።
Iyo Malisahan imaka tiinan imaka.
መለስም እዚህ ነበርኩት። ይሄም አብይ እዚህ ነው።
Weli umaata waxaan helay weli nama helin adduunka intaa ku nool.
ዛሬ ያገኘን ችግር አላጋጠመንም። ይሄ ሁላ መንግስት መሀል አላጋጠመንም።
Dad islaynayo laysku daro ha ku xakumanay maantayna heshay.
ሁለት ህዝብ የሁለት ብሔር እየተጣሉ እያሉ እየተጨፈጨፉ እያሉ በግድ ጨፍጨፋቸው ብሎ ወደ በግድ እነሱን እየከለላቸው የሚከለል መንግስት ነው ያየን።
Guumaysi baan helay maanta dhanaga.
በጣም ቀይ ግዛት ነው ያገኘን።
Sidoo kale waxaan ka wareysanay qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay shirkii ay hogaaminayeen xubnihii ka socday Salaam Ministerka Itoobiya, kuwaas oo ka hadlay dilka iyo barakaca ay ku hayaan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Canfarta, kuwaas oo ay ku garabsiinayaan ciidamada qaranka ee Itoobiya. Soo dhawow aab, waxaad nooga warantaa kolley shirkii saaka ka dhacay magaaladan Cusub, xubnihii aad la gasheen iyo hadal waxaa isweydaarsateen, bal wax nooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xubnahani waa xubnihii awalba noo iman jiray ee xafiiska la yidhaahdo Salaan Ministerka. Xafiiska Salaan Ministerka, xafiiskii Soomaalida naga gooyey ee magac ayagii Soomaaliyeed gooye, Ciisaa tii la yidhi nagu daray Cafarta weeyaan. Waxay odhan jireen markii hore ee intiina Cafarta ciidanka lanagu jafaajafina lanagu gelin ka hor xalkeenay odhan jireen. Damacii horreeya, damacaasi damaca Soomaalidnimo naga gooyey ee Cafar nalagu geshaba ee Ciise na yidhi, kiibaa iminkana unbay la yimaadeen xalkeena. Maxaa xala? Xalkani waa damac. Xafiiska Salaan Ministerka ka nimidna way naga yidhahdeen. Hadday Hawaash hadday ka yimaadeenna annagu ma garanay, laakiin kartaa in Hawaash ka yimaadeen. Maamul baan leenahay, waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Annagu waxaan ninka maamulkaygii waraysta, maamulkaygii waxaa aad wadiin hanoo keeno.
Maanta nimankan inoo yimiday ee jooga magaalada Cusub ee dhanay ka yimaadeen ma naqaano. Salaan ministerka ka imanay bay naleeyihiin, waxbay naga waraysanayaan. Salaan ministerkuna salaan ministerka na baabiye weeye oo xafiiska salaan ministerka dharaarta la sameeyey iyaan baabaanay annagoo dhulkayagana naga qaatay, Canfarta xoog yeelatay, Canfartii iyo Itoobiya isku dhan noqotay, annagana dhanna nanaga noqday, dhulkayagana naga qaatay, aqalladayadana naga saaray, nana hasuuqay, dadkeega la mariyey. Abiy Axmed dharaartuu qabtay dhulka iyaan lahayn nin fiican baa noo yimiday, nin fiican baa madaxweyne ka noqday Itoobiya, iyaa ra'iisul wasaare ka noqday, ninkan baan ku badhaadhaynaa baanu odhan jiray. Shaydaan Axmed buu ileen ahaa. Abiy Axmed ma ahayna, Shaydaan Axmed buu noqday. Shaydaankaabaa na baabi'iyey, wuxuu nagu kiciyey budhinno jabhaduu nagu kiciyey. Anu Canfar ma odhan karo, Canfar ma odhan karo, Canfar waan iska dhabaynay, dhulkan baan wada degaynay, waan islaynaynay. Dowladda Etoobiyaana hasuuqaysa, dowladda Etoobiyaana laynaysa, dowladda Etoobiyaana dhacaysa, Soomaalinimo iyay nagu hasuuqaysaa.
Waxaan leenahay haddaan Soomaali nahay oo Ciise nahay oo reer Cundhufan nahay oo reer Cadeetinahay, reer Cadeetinahay, dhibta maanta nagu dhacda dowladda Etoobiya wakiilka oo alaafika.
Waa kuwa maanta la dul jooga.
Waa waagi hore tiida, waagi hore Cafartii Ciisuhu laba baadiyo maxanaysa. Cafartu Ciisaa ma xukumayn, Ciisuhuna Cafarta ma xukumayn. 400 oo sanado raggana soo marinay. Kolkay Cafar baana xukuminteena na hoos geeyey ee Cafarina ayna jafaajaftay. Imankan sidii bay noo daba socotaa. Tigraygii hore sidaan buu ahaa. Tani dambeeta imaka Abiy xukumana waa kan imaka laleeyahay Cafarta 15 qaba, 20, 25 qabalay naga soo qabatay. Rooti way qabatay, Birta Dheer way qabatay, Afgarna way qabatay, Cadayta way qabatay, Alaala way qabatay, Tirena way qabatay, Cadayla way qabatay, Marmiil way qabatay, Shagla way qabatay, Dhagacadda way qabatay, Siigaley way qabatay, Cambulle way qabatay, Garmaytina way qabatay. Maxaa noo hadhay dhimasho kolkaa? 10 kilomitir ba imika noo jooga quwadda Cafarta iyo weerar. Waa Cafartan dowladda wadan, waa dowladda Etoobiya wax nagu egaysa dabada ka wada rag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay noo yimiday shalay, daraad, saaka waxay noo yimiday qodaro qoladan ka timiday golaha Salaan Ministerka. Waxay na weydiinayaan wixii xal noqonay, wixii xal dagaaladan socdo u noqonaya ayay na weydiinayaan. Annaguna wixii xal noqonayay ayaan ka hadalay. Waxa weeyin baan nidhi, wax xal noqonaya waxa weeye waddankayga horta dadkan Canfar haysata ee intaas oo meelood, Caddayti, Deeyaare, baddii intii ka sokaysa oo dhan waddankayga haysato oo nooga saaro adduunyadii ay lunsadeen oo naga siiyo. Deegaanada na kala aan u kala qadiyad aan u kala leenahay oo na kala xukumo. Annagu waxaan ahay dad Soomaali kilala, waddankii Soomaali kilal oo na nagu celiyo oo maaragtay na isdheerdheerto, Cafarna halkayga Cafar ay ku xakunto, jaar una aan haano, nabadgelyada haddeedaan ka wada shaqaysano, taasaa xal noqonayso.
7 sano ka hor iyaa xal maxaa noqon kara ley tii diintiinna iyo layse odayaashiinna xal nii ahaa ku laamaa ley. Waa laysku kaya daray, wayna dishay, dhulkayagii way naga qaadatay, tii diinta way ka baxday, way nagu dishay, guryahayagiina way ku haysataa, way ku gubtay. Xal waxaa noqon karaa guryahayagii oo na nagu cesho, ceelashayadii oo na nooga baxsho, dhulkayagii oon ku noqonno, xadna noo kala dhigo. Dambar waxa la yidhaahaa xamashagana dambar lagu yaha iyo xad hana noo kala sameeyo.
Waxaan nahay qolo Soomaali aan nahay. Waxaa noo yimiday qolo Toobiyaanoo dawlad baan nahay. Waxba nooma tarayso, waxna nooma qabanayso. Wayna duubtay, wayna suuqday. Cafar bay noo dhiibtay, naagahay dooxday, uuskay ka dilaacisay, ha kuu talisay ta abu iyo abu nooma talin jirin. Hadday dawladda Etoobiya haqayo tahay, hadday dhulka iyadu ay dadka kala haqayso, dad guryihiisii lagala baxay oo la eryaday oo dabada lagaga jiro, maxaa ku hayaba ma tidhaaheen? Horta dadka guryihiisii bay geyn lahayd, halkaabay dadka ku kala haqi lahayd. Haqiyo maaha, waa cadowgana laynaya weeye.
Waxaan ku nool lahay naf cidhiidhi ah oo carabka lahayo iyaan ku noolnahay. Naf carabka lahayana waxba ma liqi karto. Haraaduuna dilay, gaaja wayna dishay, magaalooyinkayagii waana naga haystaa, dowladdayadii nooma soo gurman, wayna hasuuqdaa uun, wayna dishaa uun. Ubadkii meelaan joojinaan weynay, meel tacalliinaan uga dhignaan weynay, qabalayowgayagii Waxaa fadhiya dowladahaa fadhiya, waxay noo qabanna ma jirto.
Waxaan ka hadlaynaa shirka maanta qolada noo timiday ee ka timiday salaam ministerka oo ilaa 4 cisho ka horna nala joogtay, ilaa maanta nala joogta, oo maaragtaasay maxaa xala nagale, maxaa xala dee Etoobiya oo nagalana de waa nasiib darro. Annagoo maaragtaasay maanta soo barakacnay oo jundaagii iyo leyse Canfartays wata ay noo jiraan 10 kilomitir, oy maxaa xala Itoobiyana na leedahay, iyo ciidanadeedii Etoobiya oo ajaabinaya Canfarta ajaabinaya oo iskala shaqaynaya oo saldhigyadii iskala jooga oo nala annaga maxaa xala nagale. Dee maxaa xala mooyinda wixii xala. Amaara Kilal waxaa ka socda dagaal xoog laa ka socda. Etoobiya waa u wada gurmatay, annagana xitaa wayna weydiisatay ciidanka gurmadkiisa. Etoobiya way meel walbay ka weydiisatay, macal Soomaaliday weydiisatay gurmad. Annaga cid noo soo gurmatay, cidna gacan qabatay iyo cid wax noo qabatay ma jirto. Etoobiyadaba annaga nala dagaalantay, wax Cafar oo nala dagaalamaysi ma jirto. Maxaa xalade markayna leeyihiin wixii xalade waa nimba gurigeegii ubadka iyo naagtii oo ubadka kolkii hoygoogii lagu hooyo ee nimba halkiisii lagu hooyo ayaa xalka la weydiiyaa. Annaga maxaa xala haddayna leeyihiin wixii xala guryahayagii hana nagu celiyo, hana naga rogo dee jundaagan iyo Canfartays wadata hana naga rogo oo halkeega ha lagu celiyo, webigaa noo seeraha iyo qarkasho hana nooga tallaabiyo.